Waxoogaa hoos u dhacnay oo doorkii aynu ku lahaan jirnay Afrika iyo caalamka burbur iyo qabyaalad iyo isdil waxay inoo keentay aynu waxoogaa hoos u dhacnay, in markaan la taagan yahay xilligii si fiican dib loogu soo kabtay, dowladnimadiinnii soo noqotay, adduunkii layna ka tixgelinayo, dowladdu awood u leedahay inay dadkeeda wixii hadda ka dambeeya mas-uul ka noqoto, sidaa haddaba ay uga tahay. Dhallinyaro badan oo caalamka ku xidhnay dowlad heleen oo markii ugu horreysay 30 sano oo la soo daayey. Waxaanu ku heshiinay ama qorshuhu yahay guddiga iyagana oo wasiiradduna ku jirto naloo xil saaray inaanu xukuumaddo dhanna lagu amray inaanu muujinno waxqabad. Aad u jeedaan xarumaha ugu waaweyn ee la furi doono 60 guurada waxaa ka mid a Muqdisho Stadium. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa afar xarumood oo sidaa la sheegay: xaruntii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, hoteelkii Stadium Muqdisho iyo laba garoon oo yaryar oo tababar ay ku soo qaataan intaanay dabaashaan weyn gelinin dhallinyaradu ay ku qaataan. Tuuladan ciyaaraha in dib loo sameeyo, hadday tahay footballkii, hadday tahay basketballkii, hadday tahay garoomadii yaryar lagu soo diyaar garoobayey, kulli in dib loo sameeyo. Runtii wasiirad Khadiija iyo wasaaraddeeda iyo xiriirka kubadda cagta oo dallad iskula jira oo dhallinyarada Soomaaliyeed inay rajo u abuuraan, caafimaad u abuuraan. Wax la maskaxdii fayow ayaa wax hoggaamisa. Marka qofku haddaanu dhaqdhaqaaq samaynin ma fayoobo, unugyadiisa iyo dhiig wareegiisa oo dhan baa mushkula ku jirta. Marka caafimaadku wuxuu ku jiraa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, dhallinyaradu fursad helaan, meelay ku ciyaaraan helaan ayay ku jirtaa. Waa aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa hawsha weyn ee ay hayaan.
Maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudane guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud ugu tahay sida faritaanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda. Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga iyadoo taas ka duulaysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna. Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinaca naqshada ka headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama almiintada na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoommada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin. Waa fursaday noo tahay, waana ku faraxsannahay, mudana guddoomiye, inaan noqonno wasaaraddii bilowday inay si isxilqaan iyo iskutashi ah ku yeelato. Wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya mashruucan, waxaana bixinteeda iska leh caalamka.